Idin dhisayaa, MCH aan idin dhisayaa, sariimadaan dhisayaa, wadooyin baan dhisayaa. Waad aragtay dee inay wax wada dhisaan.
Intaydan ka bixin ururka Waaberi, ururka Waaberi matalaad buu ku jooga Somaliland oo gobol buu matalayay. Guddoomiyihii ururkaasoo ahaa Ataash waa kiis ka tegay ee Somaliland ka tegay. Markaad adigu leedahay maanta waan u sharaxanahay guddoomiyaha Waaberi, ma la odhan karaa matalaadda meesha ka saaraysaa?
Alxamdulilah, Ilahay wuxuu naga
Markaa Suhuur beesheeda ka taageeraysa dhaqaalaha.
Dee beesheeda soo madaxweyneyaasha ma samayso, iminkana ma samaynayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan heertana daawanaysaay waraysi gaara galabta waxayna halka waraysi gaara kula yeelanahay Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka siyaasiyiinta ee reer Somaliland. Suhuur, kusoo dhawow waraysigan kula yeelanaya TV Universal.
Waan ku dhawahay Faysay walaalo, aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Universal maanta fursadda ay siiyeen inaan la wadaago bulshada Somaliland.
Bal ugu horreyn intaynaan waraysiga u gudagelin, waxaad ka warantaa xaaladda siyaasadeeda dalka.
Wallaahi xaaladda siyaasadda ee dalku waxa weeyaan, haddii anigu aan ka waramo, dee waxay soo socotay soo jiidsataba horta iminka doorashay u jeesatay. Ya anigu waxaan ka mid ahay ururada ee 10-ka urure, ma garanaysaa, dee siyaasadda usoo baxay ee gelaya doorashada isa saaran iyada saddexda xisbiye madaxtooyada tegaya.
gelaya doorashada,
Marka waxaan odhan karayaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halka imika ay maraysa, maadaama dalka u jeestay doorasho
siyaasad.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay doorashada horta dhacdo. Mar kastaba dee siyaasiyiinta marka ay doorasho dhacaysana mar kastaba waxbaa isbedela, laakiinse sida imika wejigeedu yahay waxay u eg tahay inaan loo jeestay dhinacii doorashada, ururadana ay isku diyaarinayaan, dee xisbiyadiina ay madaxtooyada isku diyaarinayaan. Marka dee xaalku halkaasuu maraya.
Dhowaan waxaad sheegtay inaad u sharaxan tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Ka waran ku maraya?
Wallaahi weli waan u sharaxanahay, laakiinse haddana waxaa ka horeeya waxyaaba badan oo ka horeeya baa jira inaan la saxo. Marka urur siyaasadeedka Waaberi waxa weeyaan urur isku duuban oo soo baxay ururada ka mid ah. Dee aafooyinka siyaasaduna ay soo wajahday oo maxay ahayday guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi aafooyinkii dee dagaaladii sokeeye dhacay daraaddood uu dadkoodii la dareen noqday. Marka inteedii kale soo hadhay, sidaan mar kastaba idhaahdo, waxa aanu la dareennahay oo aanu doonaynaa inaanu dee afkaartoodii iyo dadaalkoodii badnaa ay doonayeen inay xisbi ku noqdaan ay ku gaadhaan. Dee waxaan nahay dadkii ka mira dhaliyey inaanu noqono urur siyaasadeed ee madax taabashadii kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imikana ina aanu noqono ururada ugu horeeya ee tartama ee haddana xisbi gaadha insha Allah.
Intaydan ka bixin ururka Waaberi, ururka Waaberi matalaad buu ku jooga Somaliland oo gobol buu matalayay. Guddoomiyihii ururkaasoo ahaa Ataash waa kiis ka tegay ee Somaliland ka tegay. Markaad adigu leedahay maanta waan u sharaxanahay guddoomiyaha Waaberi, ma la odhan karaa matalaadda meesha ka saaraysaa?
Maya wallaahi, horta sida runta ah su-aal wanaagsan baad weydiistay. Waxa weeye markii urur siyaasadeedka Waaberi iyo dee ururada badani ay inta aan loo soo gudbin madax taabashadii ururada, shahaadada dee intaan la isa siinin, qof kastaaba urur buu lahaa. Anna waxaan ka mid ahaa laba gabadhii labaad ee ururka la soo baxday. Waxa aan jeclaa welina jecelahay inaan la helo Somaliland la wada leeyahay. Marka markii Cabdirasaaq ururkiisa la soo baxay, annaga waxaanu ka mid nahay dadkii jeclaa ururkii ku darsaday, doonayay de inay ay gaadhaan hadafkooda. Marka dee gobolkaasoo keliya, maxay ahayde, gobolka Sool oo keliya kamuu jirin dee urur siyaasadeedka Waaberi, lixda gobole Somaliland oo dhan ayuu ka jiray. Dee markaa weli waxaan rajaynaynaa inaan weli taageerayaal ku leenahay Sool iyo shanta gobole kale Somaliland, because waxaan hubaa haddaanu cararno dadkiina taageeray ee taageeradana siiyey Inayba u badnaayeen gobollada kale ee Somaliland, doonayeenna inuu gobolkaasi gaadho saaxadda siyaasadda dhagaxa saddexaad noqdo oo ay de isku dheelatiranto siyaasadda Somaliland.
Sool ahaan Laguma codeyneyn ururka?
Dee may, Sool iminka haddaad tiraahid qofka Maroodijeex ka soo baxay ya oo u cararaya Maroodijeex, waxaa loogu cararaya Maroodijeex ahaan. Dee waxaasi maaha wax dhici karaya, waayo ka Sool ka yimidna wuu codaynaya, ka Maroodijeex ka yimid, ka maxay helay Sanaa ka yimidna wuu codaynaya, ka Saylac ka yimidna wuu codaynaya. Marka sidaas uma anagana loogu codaynaya. Marka qof kastaaba wax weeyaan ururku jecel yahay ayuu xisbi gaadhsiinayaa, qof kastaana xisbigu jecel yahay ayuu madaxtooyada gaadhsiinayaa, maaha gobol. Bahasha siyaasadda la yidhaha waxa weeyaan yaad mabda'eeda la socotaa, yaad wax la doonaysaa. Laakiinse dee waxayna soo dhex galay waxa aynaan filayn. Marka aafooyinka siyaasadday ka mid tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaanu ka gudubno oo ay dadku gartaan in waxani mabda' yahay oo qofku soo saari karayo xisbi aan gobolkiisiba joogin, isagoo weli dadkii dee taageerayaasha ahaa ama dee guddoomiyeyaashii meesha joogay ee dee maxay hayday ka soo jeeday gobollada kale oo dhani ay weli joogaan, doonayaan inay cararaan, xisbigii kamid ururkii ka mida dhaliyaan, ee aanan u taagannahay weli. Sidaa awgeed ayaan guddoomiyaha isugu sharaxay markii si aan u helno taageerayaal, maadaama ay dumarka yihiin 70% dadka codeeya. Ya waxa aan isidhi waad seefgarayn karaysaa gender ahaan, ya 70% baad codaysaan, dhalinyaradu way codaysaa, ragga inta codeeyaaba way iska yaryihiin. Marka maasha Allah dee waan haysanaa taageerayaasheedii, weliba gabdhaha ahaa oo weli nagu dhiirinaya in ururkeenu ordo.
Rajaynta alag baad ka qabtaa in lagu doorto guddoomiyaha?
Wallaahi dee horta doorasho waa doorasho ya, laakiin wax kastaana waxay leeyihiin qofka baniaadamka waa inuu ku dhiiradaa wuxuu doonayo, focus garaya wuxuu doonayo, ku dhacna aad leedahay, kartideedana aad leedahay, experiencekeedana aad leedahay. Intaasoo dhan waan leeyahay anigu. Markaygii hore ayaaba dadka qaarna dee waxa weeyaan followers, qaarna waa leaders. Marka anigu mar kastaba waxaan jecelahay meesha aan joogo inaan ka muuqdo oo aan ka miro dhaliyo oo aan waxaan jecelahay gaadho. Dee marka ma jecli de inaan cabudo on idhaahdo hablaha caqabadaha hortaagan, laakiinse hablahayga waxaan odhan lahaa hablaha la tijaabiyo.
Maadaama u sharaxan tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri oo dhaqaale badan kaaga baahan yahay, yaa kaa taageera xagga dhaqaalaha?
Wallaahi horta dee qof kasta markuu guddoomiye u tartamayo wuxuu ku dadaalaa inuu marka ugu horeysaba isagu iswado, laakiin de maadaama ay wax kastaba ay ku xidhan yihiin taageerayaashada ama beesha aad ka soo jeedid, dee dhaqaalaheeda, alxamdulilah, Ilahay wuxuu naga
Markaa Suhuur beesheeda ka taageeraysa dhaqaalaha?
Dee beesheeda soo madaxweyneyaasha ma samayso, iminkana ma samaynayso. Ganacsatayada Ilaahay iska daayo, ciday doonaan ba ahaadaan, laakiin kulligoodba waa naga fadhinaa. Siday ragga u caawiyaan ayay gabdhuhu nooga fadhiyaan.
Dumarkana u caawiyaan.
Dumarkana u caawiyaan, ilaa markayga waan caawinay. Hablahaygana waxaan ka codsanayaa inay haddii aan isku soo taago guddoomiyaha ama aan wax uga soo baahdo ay bartaan sida dhaqaale ururiska loo sameeyo, ay gabadhooda u taageeraan se ninkaba u taageeraan. Annaguna waxayna gashadeen 100% waanu soo celinayna.
Waqtigii la furay ururada siyaasadda madaxweynuhu furay, waxaad ka mid ahayd gabadha labaad ee Somaliland urur siyaasadeed furtay. Hablo badan oo arrimaha daneeyaana waxay u arkayeen fursad muhiima oo dumarka usoo hoyatay. Suhuur wax yar kadib ururkii waxay ku biirtay baa la yidhi Waa Beri. Ma caqabadaha dumarku ka cawdaan unbay Suhuur dhaafi kari weyday, mise dana kaloo siyaasiya jira ka lahayd?
Horta marka siyaasi aad noqotid, waxaad eegaysaa halka dana adiga ku ah iyo dee maxay ahayday halkee aad jaranjarada siyaasadda kasoo kortaa. Marka waa ina maskaxdaada iyo maxay ahayday experience-kaaga iyo sida aynu maxay ahayday wax walba oo ma garanaysaa. Marka siyaasadda laga yimaado haddana waa beelo ya. Aniga sanadkan markii urur siyaasadada loo ma garanaysaa la samaystay, waxa madaxweyne noqday dee adeerkayaa madaxweyne noqday ya. Niman badan oo kale oo ilmaadeer nahay oo dee runtii haddii la doonayana iyaguna urur siyaasadeeday samaysteen, bahaliina ciddii bay ka bateen. Marka anigoo ka duulaya Maxay ahayday, janiskayga soo yaraaday oo laleeyahay dee xukuumaddii baabaad haysataan, xaggee u socotaa?
Markaas Suhuur waxay u tanaasushay madaxweynaha.
Madaxweynaha umaan tanaasulin, meel kale luuq kalaan ka baxayo. Dee aniga tegey, maxaa la yidhahdaa, urur siyaasadeedka Waa Beri oo aan guddoomiye ku xigeen. Dee maxay ahayday, ballanteedu markii aanu dee dadka soo maad arag dhiilal baa la sameeyaa. Dhilkii aan helay baa wuxuu noqday dee guddoomiye ma noqon karay sidee, laakiinse ururkaagii iyo gabdhahaagii meel wanaagsan baad gaarsiin karaysaa oo ah madaxweyne ku-xigeen bay u carareen. Ya dee meel wanaagsan baan soo gaarsiiyey, platform markaasi dee ay ka duulaan oo wixii aan doonaya dee ay ka fushadaan, ma fahantid? Laakiinse
Suhuur, laakiin waddada u socotay wuxuu ahaa madaxweynenimo.
Always anigu waxaan jecelahay inaan madaxweyne noqdo, laakiin hadduu una doorkan ahaan lahayn adeerkay madaxweyne, waxa 100% ay ahaan lahayd ururkayga inaan sidiisii u dayn lahaa. Markaas dee waxa fiican, laakiinse dee inaad garatid halkay wax kaaga suuroobayaan, iska carar maaha. Marka anigoo jecel ina dadku ay silmaan, la wada yimaado, gabdhuhu wax helaan, gobollada aan weligood dee ma garanaysaa saaxadda siyaasadda aanimani ay soo gaadhaan meeshii ay doonayeen daraaddeed, waxa aan maxay ahayd la midoobay urur siyaasadeedka Waa Beri. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay, alxamdulilah. Ya imika waxaan ka mid ahay hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Waa Beri. Waxaan noqday hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri ya. Markaana dee xilsugaan ahaa, waxaan islahaa haddii ama madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynuhu meelun ka baxo, Dee maya, soo sharax.
waxaa lagu doorto.
Welina waan u sharaxanay maadaama guddoomiyuhu tegay, haddana still waa safe garaynaya Waa Beri. Maaha igamu tegin focuski.
Focuska madaxweynenimo inaad mar un noqoto.
Mar kasta Maaha uun inaan dee anigoo urur ku jiraa sideedaba, laakiinse one day gabdhaha, insha Allah, Ilaahay hana gaadhsiiye maalinta ay Somaliland u bislaato inay gabadh madaxweyne noqoto, Ilaahayna hay joojiyo, waa usoo tartamaya mar kastaba.
Inaad u tartanto guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri goormay kugu dhalatay? Siyaa kaa taageera inaad u tartanto?
Horta cid iga taageertay may jirin, laakiinse dee horta dad badan bay u furan tahay. Sanad iyo dee intii waxoogaa la jirana dee positionku wuu furnaa. Ba marka qaarkood marka ay siyaasadda saas waxaasoo kale ku dhacaana, waa inaad dee shirweyne la qabto oo la tartamo oo golihii dhexa la isugu yeedho oo dee wax si structure wanaagsan la sameeyo, guddoomiyaha dee la doorto. Marka may dhicin. Markastana waxaan ku push garaynaya annaga ururkaygu inuu guddoomiyena doorto, guddoomiye ku-xigeen dee structure samaysto. Laakiinse iminka maadaama doorasho loo jeestay, ya waxaan horta door bidaynaa annagu aman isa soo doorano, guddoomiye kusoo doorano, waxaanu doonno aan isku doorano, aan shirweyne qabsano goortii dee ay tahay ay isku toosan tahay, laakiin waa ina dadkii la isku keenaa. Markaa waxaa noo dhacay anaga shir aada u qurux badan, hogaankii oo dhan baa isku yimid. Maxay ahayday, waxa aanu markaa eegayna masiirka urur siyaasadeedka Waa Beri, dadku halka ay taagan yihiin, bal inay dhimatay ideadii ahayd ina Waa Beri lasoo saaro iyo dee inaanu iska halkaaba kaga hadhno. Waxaanu aragnay dadka qaluubtooda inay weli nooshahay, inay doonayaan inay urur noqdaan, inay tartamaan. Dee hogaankii oo dhani dee intii timid, dee waxaan ka hadlayaa hogaankii, xogheeyaashii, guddoomiyaashii gobolladu. Marka weli waxaanu leenahay annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waa Beri, waxaan kuu sheegi karayaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Waa Beri inaan u cararayno tartanka aan ku gaadhayno xisbinimada halkii taalla dhibada ya madaxtooyada. Qofka aanu codkayga siin doonno waa meeshaan danahayaga ka aragno. Marka guddi toddoba baa shalay loo soo saaray, iyaga ayaa soo saari doona masiirka uu leeyahay urur siyaasadeedka Waa Beri. Cidda markaan wada hadallo la yeelano dad badan, halka aan u garanno inaan codkayaga madaxtooyada siino, laakiin kii ururka waxaan isku raacnay inaan u cararno urur. Dee marka alxamdulilah, haddii markaanu arrimahaas oo dhan dhamayno, janis uuna siiyo inaanu aanu dee shirweyne qabsano, aanu guddoomiye isku dooranana oo maxay ahayday dee lay doortana waa sax. Haddii maxay ahayday sidaa iminka aanu nahay aanu ku galnana oo dadkii ay doonayaan, anagu waxaanu doonaynaa horta inaan ururkaygu xisbi gaadhsiino, guddoomiye guddoomiye la'aanba. Marka calaa kulli xaal, su-aashaad weydiisay haddaan sax kaaga jawaabo.
Mar kastaba waa doonaya inaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri, haddii la ii doorto, aan meel wanaagsan gaadhsiiyo.
Aada noqoto.
Haa.
Mar walba dumarku waxay ka cawdaan caqabado oo waxay dhahdaan siyaasadda raggu nooma ogola inaanu sida ama madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba noqono. Waa maxay caqabadaha dumarka hortaagan?
Horta mid waa dadiinta oo dee midna waa caado. Ta diinta ma garanayna dastuurka Somaliland dee ay ku qoran tahay inayna ku qornayn, laakiin anigu shaqsi ahaan waxaan u arkaa kursi uun baanu doonaynaa haddaanu gabdhanaa, xil uun baanu doonaynaa. Yaa dee masaajidka ma eedaamayno. Waxaanu doonaynaa inaanu sida ninku madaxweyne u noqdo annaguna u noqono.
Aad u noqotaa.
Haa, waxaan jecelnahay inaan nalagu aamino xilkaa, maadaama nalagu aamino xilal kale oo badan oo markaanu hooyo noqonayno, xaasas nahay, walaashood nahay, waxaasoo dhan xilalkaasoo dhan waa nalagu aaminaa. Dhibaatada waxay imanaysaa, caqabadu mar kale waa markaan xilka ragga dee lasoo doonano. Marka insha Allah waxaan filayaa sanadaha soo socda ama ayaamaha dhowe soo socda inay isbedeli doonto oo maxay ahayday o Somaliland dumarkeedii ay tijaabiyeen raggii dee xilka ay u dhiibteen. Marka gabdhahana waxaan leeyahay hala tijaabiyo. Gabadha waxay la dareen tahay gabadha kale, ama ha yaraato ama ha weynaato. Marka gabadhu markay hooyo tahay waxay doonaysaa caafimaad caruurteeda, waxay u rabtaa waxbarasho, waxay doonaysaa inay hadduu markaa aabbihii joogo ama ay gabadhu dee tahay gabadhii korsanaysay carruurta oo keliya ta u shaqayn karto. Anu iyadaa la dareenahay. Marka waxay doonaysa gabadha yaa waan garanayaa inay carruurta wax u bartaan, iyadoo caafimaad hesho, meel ay ka shaqaysan karta ay hesho, nabadgelyo ay hesho, biyo wanaagsan oo cabaan helaan, dee meel ay magaranaysa ku noolaadaan, lifekoodu ay ku noolaadaan, waxay jecel yihiin oo dhan baanu garanayna. Laakiin ninka ragga ah ayaamaha hore marka uu dee siyaasiga yahay la dooranayo, waxaasan samaynayaa, dhakhtaraan idin dhisayaa, MCH aan idin dhisayaa, sariimadaan dhisayaa, wadooyin baan dhisayaa. Waad aragtay dee inay wax wada dhisaan, laakiin marka la doorto albaabadu bay wada xidhaanba jag. Ninkaa taqaanay maaha, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wixii dee la dooranaya publica loo dooranayo o dhan maba garanaysid, maba ku garanayaba. Laakiin annagu haddaan gabdhaha nahay waxa aan samayn lahayn, for example sida dalka Rwanda oo kale, ya waa dal yaro dalkeena ka yar, haddana 60% baarlamaanka yaa haysta? Dumar baa haysta. Waa dalka number one ugu barwaaqada badan leh, ya ee ugu xukun wanaagsan, waayo dee 60% waxa xukuma gabdho ya.
Maanta haddii Suhuur laga dhigi lahaa madaxweyne, maxaad ka bedeli lahaa dalka?
Wallaahi wax badan baan ka bedeli lahaa. Waxaan ka bedeli lahaa horta iyada oo ma garanaysaa dee waddankeenu ya waxa maxay ahayday si uu qani yahay, ya waxaan ka faa'iidaysan lahayn waddankeena barwaaqadiisa, ya resourceka aynu haysano. Waxaan samayn lahaa, waxaan u sheegi lahaa gabdhaha iyagoo dhan inaa qof dadku ay iscaawiyaan oo ay dadka dan yarta ay waxba haysan meelo dee inta la isugu tago qofkaas la caawiyo, meel loo dhiso, iskuulka iskuullada affordable la sameeyo, waxyaabo badanoo ma garanaysaa ay raggu ka boodsan yihiin oo anigu aan arkayo Ayaan sameyn lahaa oo ay ka mid tahay dadka dan yartee codka bixiya ay ugu horeeyaan, especially dumarkana waxbarashadooda sare loo soo qaado, caruurta waxbarashadooda la daryeelo, la taakuleeyo.
Ayaad samayn lahayd.
Dee waxaan u arkaa inay gabadha madaxweynihii ka jaanis badan tahay ninka madaxweynaha ah. Waa shaksiyan anigu Suhuur ahaan haddaan madaxweyne ahaan lahaa.
Ayaad aragtaa.
Ha, wax walbaan u fududayn lahaa gabdhahoo dhanna. Waxaan odhan lahaa waxbarta caruurta, waxbara kuwa ma garanaysaa dee yaryare ee caruurta haysta gurigooda iska jooga, kuwa anagoo kale caruurta korsaday, caruurtooda ay kortay, xilligan siyaasadda soo gaadhay ee dee doonaya inay wax ka bedelaan dalkana loo ogolaado oon waxyaabo meesha aan joogin lagu xidhin, ya sida caadadoo kale.
Maasha Allah, diintoo kale dee annagu maan odhan masaajid baanu ka eedaamina ama nin iyo naag baan isku meerinayna. Ya waxaan nidhi kursigun baanu rabnaa, waxaad jeceshiin baan rabnaa, codkana annagaa idin siinaa, dee markiinanana siiya, saa baan leeyahay.
Waayo, waad mahadsantahay Suhuur. Inta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysi gaar oo la yeelanaynay Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah hablaha siyaasiyiinta ee reer Somaliland. Waraysiga intaanu ku kulmi doono waraysiga xiwaanka kaga tegaysaa iyo nabadgelyo.